Xulka 18 jirada Soomaaliya ayaa ku durduriyey oo beerka ka xajisay dhigooda Suudaan kulan ka tirsan koobka CECAFA ee ka socda cariga Kenya. Soomaaliya ayaa ku xasuuqday goolal gaaraya 3 gool iyo waxba, waxaana goolasha Soomaaliya u daahfuray ciyaaryahankeena Idris Bilaal oo daqiiqadii 26aad ku hubsaday shabaqa Suudaan.
Hivyo mambo hayakuwa rahisi kwao. Angalia hapa, ikaletwa nzuri kabisa, akaiweka ndani Idris Bilali, akiandaliwa pasi ya juu kwa juu na Abdi Hafid, akawa ameandika goli muhimu la kuongoza.
Waxaana goosha labaad u saxiixay xulkeena Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir daqiiqadii 66aad.
Hapa wakiwa wamewapa raha kwelikweli katika mtanange huu ambao walikuwa wanahitaji ushindi muhimu.
Kazi nzuri alifanya dogo huyu mwite Idris Bilal, licha kufunga bao la kwanza akaweza kuchangia goli hili, kwa sababu aliweza kumwona mahali alipokuwa Mohadi Abdulkadir, akawekewa mpira pale pale ambapo anautaka.
Waxaana Suudaan cawska garoonka cunsiiyey ciyaaryahankeena Maxamed Daa'uud oo kubad si fiican looga soo shaqeeyey u bedelay gool oo ku khatimay ciyaarta.
Bila kwa upande wa Somalia, mashabiki wakafurahia, lakini kikubwa kabisa Somalia wakaondoka na alama tatu, magoli 3-0 dhidi ya Sudan.
Haddaba ciyaarta ciyaartu dhaaftay, ciyaarta la wada sugayo, ciyaarta beerka la iskala bixi doono, ciyaarta aan waxba la isku reeban doonin, ciyaarta guul ama geeri ah, waa ciyaarta dhex mari doonta Soomaaliya iyo Kenya. Ciyaartan oo soo geli doonta maalinta Jimcaha saacaddu markay tahay 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa si toos ah kaga daawan doontaa barteenna Fiirsahadda ama applicationkeenna Fiirsahadda. Haddaba daawade, waxaad halkan kusii saadaalisaa ciyaartaas intay ku dhammaan doonto iyo inuu guul gaari doono xulkeena Soomaaliya iyo in kale. Wabilaahi towfiiq.